Xildhibaan Xasan Firimbi iyo 14 kale oo laga jaray lacagaha ay ka qaataan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gunooyinkooda. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, tillaabooyinka adag ee laga qaaday xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qalalaasaha ka sameeyey isbuucii ina soo wiidaartay Golaha Shacabka. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida. Aynu ku bilownay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta soo saaray go'aano ka dhan ah qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaanadani ayuu waxa uu guddoonka ku eedeeyey in ay ka hor istaageena habsami u socodka shaqooyinka labada gole, iyadoo xildhibaanadani oo gaaraya ilaa iyo 15 mudane laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada kala duwan ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya muddooyin kala duwan. Xubnaha Golaha Shacabka ee hoos ku xusan, kuwaasi oo si ku talagal ah isku hor istaagay guddoonka, diidayna in ay saxiixaan warqadda xaadirinta kulankaasi, in laga jaro gunnada shan meelood hal meel, sida uu qabo qodobka 24aad farqadiisa 16aad ee xeerka Golaha Shacabka, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray Aadan Madoobe. Sidoo kaleeto waxaa xildhibaanadani qaarkood laga dhimay mushaaraadka, halka xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi si gaar ah looga joojiyey fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya muddo 2 bilood ah ee soo socota oo ka bilaabanaysa kalfadhiga ugu horeeyo. Xasan Firimbi ayaa lagu eedeeyey in uu u gacan qaaday askari boolis ah oo ka tirsanaa ilaalada baarlamaanka, xilli uu shalay raaligelin buuxda ka bixiyey xildhibaanka arrintaasi, uuna si gaar ah uga cudur daartay askarigii uu falkaasi kula kacay. Waxaana muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ay muujinayeen xildhibaan Xasan Firimbi oo ka codsanaya askariga ciidamada booliska Soomaaliya ka tirsanaa ee uu u gacan qaaday in uu cafiyo. Wax ka weyn cafiska oo xildhibaanka uu tallaabo u qaadi lahaa ma aysan jirin, askarigii ayaana ka aqbalay cafiskaasi. Laakiin maanta Golaha Shacabka ayaa go'aan ka duwan kii shalay uu qaaday xildhibaan Xasan Firimbi ka qaaday, iyadoo laga mamnuucay muddo 2 bilood ah in uu tago xarumaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku xaadirayaan, islamarkaana ay kaga qaybgalayaan kulamada kala duwan ee baarlamaanka horyaala. Waxaana xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya la faray dhaqangelinta go'aanka sare ku xusan, ayaa lagu yiri guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qoraalka uu soo saaray. Xildhibaanada laga mamnuucay kulamadaasi ayaa waxaa ugu horeeyo xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi, xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Degane, xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, xildhibaan Axmed Yuusuf Ibraahim Daqare, xildhibaan Cumar Yuusuf Galadiid, xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Khalato, xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan Maxamuud, xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuuda, xildhibaan Cabduqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo sidoo kaleeto xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaada. Waxaana dhammaan xildhibaanadani Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan lagu eedeeyey in ay ku kaceen fal liddi ku ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, hor u socodkiisa iyo in uu guto waajibaadka ka saaran shaqooyinka qarana.